Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa 26-kii Juun iyo 27-kii Juun, 2 maalmood oo ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo ah laba dowladood oo Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo, dowladnimo, sharaf iyo karaamo. Rabbiga weyn oo raxmaanka oo qalbiyadooda burcad isu mariya. Waa maalin Jimcaha, waa maalin muhiim ah. Ilahay waxaan uga barya ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda Ilahay burcad isu mariyo. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaarnaa sii sheergeysa, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa inaan laba qodob isdul taago. Qodobka koowaad, ninkii Xasan ahaa ayaa xalay hadlay. Waa 26-kii Juun. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay wax aan ilmaha yar ee 8 jirka ama 6 jirka ama 7 jirka aanu qaadan karin. Wuxuuna ku magacaaban yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dal markuu burburo oo baaba'o oo kadabkiisu go'o oo adhaxda uu ka jabo, Xasan iyo waxaa la caqligaa oo maciisaabaa talada loogu dhiibaa oo hoggaan u noqda. Bal waxaan rabaa inaan wax yar isdul taagno ninkaa dhan ee waxa weeye dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed godka madow ku riday ee aan waxba dhaafin, waxba aan dhaafin. Eegay waxa uu maanta ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagay iyo waxa uu ka qalqaalshanayo oo uu doonaya in loogu nacamleeyo oo haye la yidhaahdo iyo damaca ku jira ee iimaan la-aanta intuu leeyahay ayaan doonaya maanta ummadda Soomaaliyeed. De kolley waad garanaysaayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaa taqaanyaa tahay lama yidhahdee. Bal wax yar waxaad ila dhegetaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay ninka hadalkiisa iyo dalka uu waxa weeye madaxweynaha u yahay iyo shakhsiyadiisu qofkay tahay. Bal wax yar ila dhigo.
Shidaalka baryahan laga warhayo ee walaalaha Turkida ah ay ka shaqaynayaan, 200 iyo ziyaado block ayaa badda Soomaaliya ku taalla. Saddex block oo kamida waa waxa laga hadlayo, la hadal hayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira lele, waa saddex block. Sabab aan fakri u ahaana iyo sabab aan macaluul ugu dhimanahay ma jirto. Haddaa inta u dhaqaaqa dalku waa dumaya, wax jira ma aha. Dibaa loo noqonayaa iyo dalkaa burburaya iyo war Soomaaliya yaan laidinku cabsi gelinin. Nin inaa hore u socotiin diidan waayo.
Waxaan maqli jiray dawaacadu meeshay macaal inaad ugu bartay macaluul ugu bakdaa. Xasan wuxuu inooga warramayaa oo ka sheekeynaya shidaalka Soomaaliya ku jira iyo inuu Turkiga u saxiixay in shidaalka Soomaaliya ay qodato. Waa dal baaba'ay oo burburay oo aanu waxba ka tegin. Wax allaale iyo wuxuu Xasan reebay haba yaraatee ma jirto. Dhulkii waa soo dhameeyey, hantidii guud waa soo dhameeyey. Bal hadda eegay Muqdisho, meel kasta oo aad Muqdisho sidaa cag u dhigtid isagaa leh, isaga iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo kuwa abtiyada u yahay ayaa iskale. Dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed dee awalba waxba ma jirinoo dal fakriya oo burburay oo baaba'ay oo aabbihii fuudka la cabay baan hayn. Wixii caalamku adduunka Ilaahay sadaqada iyo magarasay adduunku ina siiyo oo gaalada Ilaahay inoo soo khasbay oo daynta inugu ah, daynta ila wax siin layadaa ma jirta. Deeq, wax deeq layadaa caalamku ma jirto, cidina deeq isma siiso, wuxuun baa lagaaga bedelanaya wax walba: diin, dhaqan, dowladnimo, hanti ma guurta ah, mid guurta, dahab, cir, dhul, bad. Xasan waxaa u haray keliya inuu cirka iibsado. Waanu awoodine cirka hadduu sallaan dhigan karayo, sallaan waa dhigan lahaa. Meel kaleba daa, meel kaleba ha joogto, Soomaali kale uu gacanta ku hayaa ma jirto. Meel walba orgabayaal isagoo kale abaa fadhiya. Eegey kuwa isaga ka daran, eegey oo laakiin shaadh cad gashan, shaadh cad gashan oo sida foosha xun uu isagu wax u boobaya aan wax u boobayn ba horta meel walba fadhiya. Soomaaliya meeshii la taabtaahay waa nabar. Laakiin waxa inkaar ah oo mucjiso ah oo waxa weeye wax laga xishoodo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay maanta dib isu eegto oo ay qofka bini aadanka inuu isxisaabiyo, eegey oo lafihiisa bal u dhaho warradhi qof maa tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dadka qura aan isxisaabin oo dhan war adduunka maxaa ka joogtaa, adduunka maxaa ka tahay. Ninkani muuslu ahaan jiray, muusli muuskuu iibin jiray. Balbala weyn meel la yidhaahdo oo Muqdisho ku taalla, balbala weyn oo Muqdisho ku taalla oo Talyaaniga ka guuray oo gumaystihii Talyaaniga uu dhisay buu ninkani horta muuska iyo cambaha ku iibin jiray. Duruuf buu ninkani kusoo koray, duruufaha la kala qaatayey.
Duruuf adag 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 buu ninkan soo maray. Markii dambena wuxuu noqday dilaal, dilaal buu noqday Soomaaliya iyo Carabta u dhaxeeya, oo timirta iyo xawaashka iyo xabato sawdaha iyo sadaqooyinka iyo sakaawaadka ay Carabta laga soo qaado, isaga iyo Faarax Tobas iyo Ra-iisul Wasaare Xamse laftirkiisa waxay ahaan jireen niman Carabaha ka soo tuugsada oo sakaawaadka ka soo qaata oo sadaqada ka soo qaada oo yidhahdaan jaamacadda Simad maxaa lagu dhisay? Simad maxaa lagu dhisay? Waa sakaawaad iyo sadaqa Carabta laga soo qaaday. Nin duruuf noocaasa kusoo qoray baa horta dalka madaxweyne u ah, fakhri soo jireen ah oo waxa weeye weligii labada dhagood hayay baa horta ninkan u muuqda. Muqdisho waa baaba'day, Soomaaliya maanta isma haysato, wax kale iska daaya, biraha duugga ah isagaa dhoofiya. Maantana ummad Soomaaliyeed intuu soo hortaagay waa 26-kii Juun, waa maalintii gobonnimada iyo sharafta. Gumaystihii saan cadaalaha ahaa eegay ummadda gobonnimadoodii kala soo noqoto, iska kacsato, warnaga tag, iimaanka Alla kaa qaadi, oo calan Soomaaliyadeeda la taagay ayay ahayd. Maanta khudbadaasuu la soo istaagay gobonnimo iyo dalka waxa loo soo maray iyo taariikh hore iyo mid dambe, mid allaale iyo mid uu ka hadlay ma jirto. Wuxuu ka hadlay dhuuntiisuu ka hadlay, halkaa wuxuu marin lahaa buu ka hadlay. Waxaa kaloo uu sheegay, wuxuu yidhi gogol baan dhigan, gogol baan u dhignay. Waxa weeye dowladaha dowladda Soomaaliya xubinta ka ah waa noo yimaadeen. Bal beenta intaa leegay ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo eegay. Gogosha uu leeyahay waa dhigay, waa lasugu yimi. Wax magac iyo maamuus leh Cali Maxamed Geedi baa joogay oo dowladnimadii Soomaaliya iyo kursigaa maanta ku fadhiyo raggii budhiga u ahaaya ayaa joogay. Maamul goboleed baan joogin, tuugo kalaan joogin, madax kuti baan joogin, aqoon-yahan baan joogin. Qof dalka Soomaaliya maanta gobolada Soomaaliya ee orgobayaasha hor fadhiya hal orgobe oo ay maanta iswataan meel wada fadhiisteen ma jirto. Marka dalalka caalamka maanta oo kale ay ka hadlayaan, taariikhdooday ka hadlaan, halgankii loo soo maray bay ka hadlaan, wixii waxa weeye dhibaato gaadhay bay ka hadlaan, waxa weeye maanta halka ay joogaan bay ka hadlaan, meeshay hiigsanayaan bay ka hadlaan. Wax allaale iyo wax taariikh ah iyo wax lasoo maray iyo dhib iyo dhibaato iyo dhiirigelin iyo dowladnimo uu ka hadlay ma jirte. Ummadda Soomaaliyed wuxuu la soo hor istaagay in uu hunguri kaga jiro oo loo ansixiyo oo la aqbalo oo la yeelo shidaalka Turkigu qodan doono baan qayb ka leeyahay oo lasii ogaado ayuu ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagay. Waxaa la yihi madax muuqda iyo mindi saawire midna lagama quusto. Dowladnimadii Muqdisho u qaatay, dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u qaatay. Waxaan isaga dhaaminna way ka soo horjeedaan oo waxaa ka soo horjeedaa waa Deni, waa Siciid Khasaaro, waa Axmed Madoobe, waa kuwii shalay tunka ku sitay. Waxaanu nahay ummad dhan iyo dal dhan eegay oo afar tuug oo Ilaahay ka furtay oo aanu garanayno oo caawa ilmaha yara 7 jirka haddii la yihahdo Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo waxa weeye ragga la midkaa iyo Deni iyo waxa weeye Faalle oo noo sheeg waxa ay yihiin, ilmaha 7 jirka Soomaaliyeed ba sheegi kara. Kama quusanno, aanu hor fadhiyaan. Wax allaale iyo waxaanu ka hadalno iyo waxaanu ku hadalno iyo waxaanu sheegno iyo bal ummad hurda miyaad aragteen? Ummad iska hurda miyaad aragteen? Iyo dal baaba'ay oo afar tuuga ka shaqaysanayso. Muqdishona Xasan baa fadhiya, Garowana waxaa fadhiya, Puntlandna waxaa fadhiya ninka la yihahdo Siciid Khasaaro, Jubbaland waxaa fadhiya waxa weeye Axmed Madoobe. Waa dal goboladiina tuugaa fadhida oo jaqaysa, ummad dhiigoodi iyo dheecaankoodi iyo dalkoodi iyo dakhligoodi iyo diintoodiiba la iibsanayo oo daawanayo ummadda Soomaaliyeed mooyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi baana caalamka uga jirin. Waa kaa ninkani muusli ahaan jiray, muusli. Xataa jaamacaddan iyo profesorka uu sheegay wax allaale wax ka jira, xag wax kusoo bartay meel allaale iyo beenaha fakaday bay ka mid tahay. Sida Somaliland u tirahda maarata calanka, sida nimankan iidoor u yidhahdaan calanka Soomaaliya annagaa keenna, waa been fakatay oo Muqdisho geynay. 30 sannadood baa ummadda lagu soo shubay. Baladeygi been fakatay runimo gaadha ma maqasho. Professor maaha, waa cambila, waa muusle. Muusle muuskuu iibin jiray, tabaandhada iyo muuska iyo cambaha iyo buu iibin jiray. Garab raratu ahaa ninkani. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabal baa inoo dumay, gabal baa inoo dumay. Bal waxa aad ka qorteen Xasan Sheikh Khudbadiisii xalay waxa aad ka qorteen, ummadii Soomaaliyeed, commentiga igu reeba iyo waxaad ka fahanteen. Maalin xorriyadeed bay ahayd, maalin gobonnimo ahayd, maalin waxa weeye sharafta ummadda Soomaaliyeed laga hadlayay bay ahayd. Waxa aad ka faa'iideen aan ahayn shidaal baan qodanayaa oo Turkigan waxa weeye qayb ku yeelanaya shidaalka Soomaaliya. Waa dal aan dowlad lahayn, ishaysan, baarlamaan lahayn, guddoomiye baarlamaan lahayn, talo aan lahayn, ra-iisul wasaare aan lahayn. Wax allaale iyo waxay leedahay iyo meelay u socoto iyo meelay horta iyo dabada layskaga xidha weeye. Qar iyo dhiil baa laysku tulaya, qar iyo dhiil. Dowladnimada Soomaaliya waa qar iyo dhiil laysku tulayo. Waxa aad ka fahantay bal commentiga igu soo qor haddaad damiir leedahay oo qof Soomaaliyeed oo caqli leh oo caafimaad qaba baan la hadlay. Qodobkana labada waxaan isku dul taagaynaa nimankii Eeraaniyiinta ahaa, 700 oo jaajuus gacanta ku dhigay, qalab imtixaan ah oo cajiib oo China laga keenay. Nin qalabka annagaa u baahan, qalabka ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Qalab baa China laga keenay qofka jaajuuska ah sheegaya. 1400 jaajuus oo Israa'iil u shaqeeya ayaa qalabkii soo saaray. 700 oo ka mida gacanta lagu dhigay, iyo iyagoo jeebaysan oo laba diblo wada xidhan oo wejiga wada dadbaya. Waa qalab aan la arag oo la maqal. Eeraan oo ku guulaysatay dagaalkii iyaga iyo Israa'iil iyo Maraykan dhex maray. Adduunyada ninkii xoog leh baa xaaja u toosta haddaad maqli jirtay, Eeraan ku quus qaata. Tusaale Eeraan baa idinku filan. Hubkeedii nuclearka ahaa waa u badbaaday, madaaficdii iyo bambarskii iyo diyaaradihii Maraykanku lahaa ee la oran jiray lama taabto, 15 jeer guguuxooda ka dheerayaan waa cirka. Tii la oran jiray F-35 dhulkaa lasoo dhigay, F-16 dhulkaa la dhigay, diyaaradihii B-2 ee bambarska ahaa ee la oran jiray waxa weeye 60 200 oo mitir bay dhulka degan. Fashiluu. Maraykan waa fashilay, Israa'iil waa fashilay. 1400 oo jaajuus gacantu kaga dhigay. Xabad joojin bay ku dhawaaqeen, ayagaa gacmaha taagay. Waxaan u baahannahay madaxweyne Aayatullaahi Cali Khumeyni oo kale ah. Waxaan u baahannahay dowladnimo, dowladda kacaanka waxa weeye Eeraan ka dhisanee Islaamiga oo kale baan u baahannahay, oo dhegta dhiigga u dhala daalimiinta iyo allakoodka iyo Xasan Munaafiq oo miiran iyo Siciid Khasaar oo miiran oo dalkan iyo dadkan badbaadiya ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aan meesha ka kacno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lakala dheere bi lakala dheere orsa maha. War khayr iyo baraka idiin iyo barnaamijka si sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.